Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya hogaaminta maamulka Galmudug. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Sayid Siciid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Guriceel iyo Matabaan ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa shalay shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Minneapolis kaga hadlay xaaladda dagaalada u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ka dhacaya magaalada Guriceel, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed annagoo ah bulshada Minnesota ee ka soo jeeda Galmudug, khaasatan reer Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaanu ka jeedinhayaa baaq nabadeed oon u sheegahayo mas-uuliyiinta reer Galmudug, madaxweynuhu ugu horeeyo, oqolada ugu xigto, aqoon-yahanku ku xigo, culummada ku xigto. Baaq nabadeed ayaan soo jeedinhayaa xiisadda ka taagan Guriceel iyo agaarkiisa.
Arrinta dhiilada leh oo ka jirta maalmahan iyo wiigan inaan sida ay tahay oo hadda u muuqato lagu xallin, in caqligu shaqeeyo, in diintu shaqayso, in dowladnimadu shaqayso, in xilkasnimadu shaqayso, laga baaqsado in dhiig la daajo oo dad la qaxiyo. Wakhtiga lagu jiro nin walbaa waa garanayaa.
Waxaan u dirayaa oo aan aad ugu adkaynayaa ummaddaas dhib iyo dandarro we ay ka dheragtay. Waa maato meel muxuu ahaayoo ay u qaxda maanta aan garanaynin. Ha salkicinina, ha heehaabinina. Danaha aad leedihiin ama ujeedooyinka aad leedihiin si nabada ku dhammaysta. Ummaddan masaakiinta ah ha dhibina.
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo culummada meesha isku haysata inay naga kor qaadaan rabshada, annagoo baryayna ay barbar nooga wareegaan, ay wada hadlaan, ay kursiga nabadda iskugu yimaadaan. Waxaa la dhahay nabadaa naas la nuugale. Please, special madaxweyne Qoorqoor waa la hadlayaa.
Maadaama aan jaaliyadda nahay Galmudug, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gurceel, Matabaan, dhammaan Gelijir ilaa Dhuusamareeb ilaa Bohol ilaa Xananbuuro ilaa ay dhammaan bariga Galgaduud, waxaan jeclaa lahayn in arrintaas la joojiyo oo dagaal uusan ka dhicinin magaalada Gurceel.
Maraan hooyaday la hadlay meesha ay joogto, waxay ii sheegtay inay rabto in ay ka qaxdo. Waxaan idhi, "Hooyo, booska hadda aad joogto meesha adigala hadle yaa 32 sano ka hor meeshii anuu cunug yara aan ka qaxnay soomaha?" Haa, gabadhii yareed oo hooyo ay umusha la ahayd markaas oo sideed cunug, toddoba cunug wadata ayaa iyaduna hooyo la joogto, diyaar waa inay meesha ka qaxdo. Walaalayaal, waad dareemi kartaan culayska meeshaas ka jira. Dadkaanu waa dadkii ka wax qof kasta wixiisa asagaa ilaashada. Dadka deegaanku waxay rabaan inay ilaashadaan deegaankooda. Barakac iyo col lagu jiro 40 sano faa'iido bulshada uma lahan.
Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa deganaan, kala dambayn, nabad iyo in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan dowladda Galmudug iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca si looga baaqsado dhiig ku daata Gurceel. Labo, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa oo cod dheer ku sheegaysaa in dagaal uusan xal ahayn, marnaba aanan la aqbali karin in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ee ku nool degmada Guriceel oo horay ula daalaa dhacayay maaraynta dhibaatooyinka nololeed sida abaaraha, biyo yarida iyo colaadaha ka jira deegaanka. Saddex, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in garabka hubaysan ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ka baxaan magaalada Guriceel, si la mid ah in ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ayna soo gelin magaalada Guriceel inta xal laga gaarayo. Afar, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulkii iyo booliiskii degmada Guriceel loo oggolaado in ay shaqadoodii sii wataan si nabad ah si ay u sugaan amniga shacabka una suurto geliyaan adeegyada daruuriga ah. Shan, jaaliyaddu waxay aqoonsan tahay in maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yahay midka sharciga ah ee Galmudug leedahay. Lix, jaaliyaddu waxay fahansan tahay In dadka reer Guriceel qabaan cabashooyin dhanka xuquuqda ah. Sidaas daraaddeed, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulka Galmudug caddeeyo maqaamka magaalada Guriceel ee degmo ahaan si loo xalliyo tabashooyinka soo laalaabta.
Jaaliyaddu waxa ay ku baaqday in arrimaha lagu xalliyo si nabadeed iyo wada hadal. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Haweenka, dhalinyarada.